Dalka Maraykanka waxaa mar labaad dib usoo laba kaclaysay dood xoogan oo ku saabsan habka ay u shaqeyso hay-adda socdaalka ee Maraykanka ee ICE loo soo gaabiyo iyo sidoo kale awoodaheeda ay adeegsato mararka ay howlgallada sameynayso. Doodan ayaa timid kadib markii ciidamada ICE ay laba qof ku dileen gobolada Maine iyo Texas ee dalka Maraykanka, taasi oo sare u qaadaysa tirada dadka ku dhintay rabshadaha amaba gacanta ciidamada ICE howlgallada ay wadaan. Markii labadan dil ay dhaceen, waxaa soo baxay in wasaaradda amniga gudaha ay hakisay howlgallada baaritaanada ah ee wadooyinka ay istaagaan askarta ICE, islamarkaasina ay joojiyaan dadka markay baabuurta wataan, dadka ay tuhunsan yihiin inay yihiin dad sharci darro ah ama dad ay doonayaan inay masaafuriyaan. Laakiin tallaabadaasi wax ka yar 24 saac kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo farageliyey, islamarkaasina sheegay in qodobkaasi amaba joojinta dadka laga shakisan yahay ay tahay midda ugu muhiimsan ee howlaha ICE, sidaas darteedna ay dib u soo celinayaan, islamarkaasina ciidamadu ay sii wadaan baaritaanada. Warbixintan ayaan gebi ahaanba ku eegeynaa dooda hadda socota iyo xoog xowliga ay ku socoto, iyo sidoo kale falalkii ugu dambeeyey ee ICE ay geysatay iyo waxa ay noqon karto xaaladdu amaba xaaladdu ay ku dambeyn doonto. Dabcan inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa in channelkan aad kusoo biirtaan, islamarkaasina aad qeyb ka noqotaan dadka halkan aan saaxiibada ku nahay, siina share garaysaan warbixinada aan halkan soo gudbino. Aad ayaadna ugu mahadsantihiin. Dood xoogan oo ku saabsan howlaha ICE ay ka wado gudaha Maraykanka ee soo qabqabashada ee dadka ay dooneyso in dalka laga masaafuriyo oo xoogeystay, howlgalladaasi oo xoogeystay tan iyo markii Trump uu Aqalka Cad dib ugu soo laabtay, ayaa dabcan doodahaasi waxay noqdeen kuwa aada usii xoogeystay kadib markii laba dhacdo oo dil ah ay ka dhaceen gobolada Texas iyo gobolka Maine ee Maraykanka. Dhacdada hore oo gobolka Texas ka dhacday waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Lorenzo Salgado Aroji oo 52 jir ahaa, kaasi oo la socday amaba ka tirsanaa shaqaale xilli ay doonayeen inay u shaqo tagaan amaba goobtooda shaqada ay usii socdeen. Dowladdu waxay arrintan ku sheegtay in dilkaasi uu dhacay kadib markii gaarigii ay isaga iyo shaqaalaha kala wateen uu ku dhacay gaari booliis ah, islamarkaasina uu diiday in uu qaato amaradii lagu siiyey inuu istaago, sidaas daraaddeedna ay ciidamada ICE iyagoo isdifaacaya dilkaasi u geysteen. Laakiin dadkii Lorenzo gaariga la saarnaa ayaa waxa ay sheegeen in saraakiishu aysan muujinin wax aqoonsi ah oo ku saabsan in ay yihiin saraakiil ka tirsan dowladda amaba laanta ICE, islamarkaasina ay rasaasta si deg deg ah u fureen, sida ay sheegeen. Dhacdada labaad ayaa ka dhacday gobolka Maine, waxaana lagu dilay nin lagu magacaabo Juan Sebastian Duran Guerrero oo 26 jir ahaa, kana yimid dalka Colombia, kaasi oo la beegsaday xilli uu shaqadiisa usii socday. Dowladdu waxa ay sheegtay inuu isku dayey inuu baxsado, halka qoyskiisa iyo dadka agdhowaa goobtan ay ku tilmaameen ninkaasi inuu ahaa nin shaqo u socday oo aan wax qalad ah samayn. Arrinta yaabka leh ee warbaahinadu ay warinayaan ayaa ah in labada nin aysanba ahayn dad bartilmaameed u ahaa ciidamada ICE xilligaasi la beegsanayay mid walba, islamarkaasina howlgalkaasi uu ku dhintay. Taasi waxay dhalisay su-aalo badan oo laiska weydiiyo habka ay ICE uga shaqeyso wadooyinka Maraykanka. Kadib markii dhacdadaasi ama labadaasi dhacdo ay dhaceen oo warbaahintu si weyn u hadal haysay, ayaa waxaa soo baxay amar ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha oo si kumeel gaar ah u joojinayay in la joojiyo gawaarida dadka ay ciidamada ICE tuhmayaan, islamarkaasina ay wadooyinka ku joojiyaan, maadaama ay sababeen laba dhacdo oo kala duwan oo ay dadku dhinteen. Laakiin markii wasaaraddu arrintaasi soo rogtay, isla markiiba waxaa soo farageliyey madaxweyne Trump, waxaana uu qoraal uu soo qoray ku sheegay: "Ma joojin karno mid ka mida habka ugu muhiimsan ee howlgallada ICE." Sida uu Trump qabo, haddii ICE laga mamnuuco baaritaanada wadooyinka, waxaa adkaan doonta in lasoo qabqabto dadka dowladdu ay ku raad joogto amaba ay raadinayso. Madaxa arrimaha xuduudaha u qaabilsan Aqalka Cad, Tom Homan ninka la yiraahdo, ayaa sheegay in hakintaasi ay ahayd wax si kumeel gaar ah ay doonayeen inay u dhaqan gasho, laakiin aysan ahayn siyaasad rasmi ah oo dowladdu ay meesha kaga saartay in ciidamada ICE ay joojiyaan amaba ay hor istaagaan gawaarida ay dadka ay ka shakisan yihiin. Horstaagidan ayaana ah in ciidamada ICE marka ay helaan xog ku saabsan qof ay raadinayeen, in ciidamada ICE ay daba kacaan qofkaasi, islamarkaasina markay isleeyihiin waad qaban kartaan ay gaari ku horjaraan gaarigii uu watay, sida ka dhacday gobolka Maine. Marka arrintan ama ficiladan dabagalka iyo weliba joojinta wadooyinka ah ayaa dood badan ka timid Islamarkaasina lagu kala duwan yahay doodaasi oo noqotay mid soo laba kaclaysay tan iyo markii howlgalladii ICE horay ee ugu wada gobolka Minnesota ay dood midan la mid ah dhaliyeen, kadib markii laba qof ee gobolkaasi lagu dilay. Dowladda ayaa ku doodeysa in si sharciga loo fuliyo joojinta ama waxa la yidhaahdo traffic stop ay tahay habka ugu muhiimsan ee lagu qaban karo dadka ay dowladdu raadinayso si loo masaafuriyo. Laakiin ururada u dooda xuquuqda muhaajiriinta iyo xuquuqda aadamaha ayaa ku doodaya in markii baabuur aan wadan calaamada dowladda, islamarkaasina aan la ogeyn in cidda wadata ay yihiin askar dowladda ka socda, uu joojiyo gaari kale, ay taasi keenayso jahawareer, taasi oo keenaysa in qofkaasi baabuurka ku jiray oo aan ogeyn cidda istaajinaysa waxa ay tahay in uu islamarkii xaalad adag galo, islamarkaasina uu isku dayo inuu goobtaasi ka baxsado, sidaasina xaaladdu ay iskugu bedesho mid halis ah. Waxaana ay ku doodayaan in si loo xoojiyo isla xisaabtan, waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ay hadda ku qasban tahay amaba ay ballan qaado in saraakiisha ICE dhammaantoodba loo xiro kaamirooyinka jirka lagu xiro ee body camka la yiraahdo, si ay u sahlanaato in si fudud loo baari kara dhacdooyinkan oo kale marka ay dhacaan, islamarkaasina baaritaanada ay noqon doonaan kuwo sahlan. Waxa iyana warbaahintu ay tabinayaan in labada gobol ee Texas iyo weliba gobolka Maine ay labaduba ka socdaan baaritaano madax bannaan oo lagu xaqiijinayo sida saxda ah ee ay ficiladaasi u dhaceen. Marka isku soo duubto, labadan dhacdo waxa ay dib usoo xoojiyeen, maadaama laba qof oo kala duwan ay ku kala dhinteen laba gobol oo Maraykan ah howlgallo ICE ay ku jirtay, waxay dib usoo xoojiyeen doodihii ka socday Maraykanka ee ku saabsanaa sida ugu habboon ee la isugu dheelitiri karo laba arrimood oo aada u adadag. Mid ah in dowladdu ay sida ay ku doodeyso xaqna u leedahay in dadka ay raadinayso amaba ay ku raadjoogto ay soo qabato, iyo tan labaad oo ah in la badbaadiyo amaba xoogga la saaro badbaadada dadka shacabka ah, islamarkaasina dhibaatooyin caynkan oo kale ah laga hortago. Trump ayaa waxa uu rumaysan yahay in joojinta dadka amaba marka ay askartu joojinayaan dadka ay tuhunsan yihiin inay tahay midda ugu muhiimsan ee howlgallada ICE, dabcan aana meesha laga saari karin. Laakiin dadka u doodaya xuquuqda muhaajiriinta ayaa sheegaya in haddii howlgalladan aan si taxadar leh loo wajihin, islamarkaasina askartu aysan ka fiirsan ka hor intaysan ficilo caynkan ah dhalan, ay taasi keenayso xaalad adag oo halis ah, islamarkaasina keenta dhimasho kale oo dabcan sidii horey u dhacday howlgalladii ICE ay ka fulisay magaalooyinka ama gobolada Texas iyo Maine. Doodahan culus ayaa waxaa dad badan ay leeyihiin haddii ay sii socdaan amaba xoogeystaan, amaba haddii la gaaro xilliga doorashooyinka dhexe ay dimuqraadiyiintu ku guuleystaan mid ka mid a labada aqal, ama aqalka hoose ee golaha wakiilada ama aqalka Senadka, waxaa laga yaabaa in taasi ay horseedo wax ka bedel ku saabsan qaabka ay ICE u fuliso howlgallada dhinaca muhaajiriinta ee ay ka wado gudaha Maraykanka. Laakiin maamulka Trump ayaa wuxuu u muuqdaa mid kusii adkeysanaya amaba sii xoojinaya siyaasadihiisa ad adag ee ka dhanka ah muhaajiriinta. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.